Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo ay joogtaan, mar kale kusoo dhawow channelka Aftahan Production. Waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilliganna waxaa ka mid ah: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku jahawareersan yahay xulista musharaxiinta maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Weliba waxa uu si weyn ugu mashquulsan yahay sida uu ka yeeli lahaa ballanqaadyada kuraasta Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Qoorqoor waxaa ku lamaanan siyaasiyiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wakhti badan siyaasaddiisa kasoo qayb qaatay oo ugu horeeyo Mahad Maxamed Salaad. Hirshabeelle Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ku dhegan oo u baahan kursigaas laba siyaasi oo ganacsato ah oo kasoo kala jeeda Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, oo mid kastaba uu u ballan qaaday kursiga madaxweynaha Hirshabeelle. Koonfur Galbeed waxaa isku haysta Xuseen Sheekh Maxamuud iyo weliba Sheekh Aadan Madoobe. Maxaa laga doonayaa Villa Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh, inuu yidhaahdo musharaxa u tartami doona Koonfur Galbeedna waa hebel, madaxtooyadaa wadata; musharaxa u tartami doona xilka Galmudug waa hebel, madaxtooyadaa wadata; musharaxa u tartami doona xilka maamulka Hirshabeellena waa hebel, madaxtooyadaa wadata? Haddii uu go'aankaasi ku dhawaaqo, uu xulo dadka madaxtooyadu ay wadato oo maamuladaasi keligood u tartami doona lana gey doono, waxaa meesha ka bixi doonaa kuwa quudaraynaya oo ogaan doona in madaxweynihii uu ballanta uga baxay. Villa Soomaaliya siyaasad adag ayaa ka socota 48-kii saac ee ugu dambeeyey, qaab loo kala furdaamiyana waa la la'yahay. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa. Isimadii dhaqanka Puntland 24 saac bay Xasan Sheekh u qabteen in ay wacdaro ka dhigi doonaan gudaha Puntland. 24 saac kadib waxay yidhahdeen waxaad maqli doontaa Puntland oo isku dhex yaacday iyo Siciid Deni oo wareersan, waxaana keeni doonaa Puntland oo qalqal ku jirta iyo Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni oo garan la meel uu wax ka qabto. Su-aalahaan isweydiinayno hadda waxay noqonayaan: 24 saac kadib maxaa ka hirgelay arrintaas? Puntland saamayn intee la eg bay isimadii gobolka Bari ka yimid ay ku dhex leeyihiin? Maxaa loo waayey xildhibaano fara badan oo reer Puntland oo maamulka Puntland ka mid ah oo taageeray odayaasha? Waxaan haynaa oo keliya waa hal xildhibaan, ma hayno xildhibaan labaad oo ka mid ah xildhibaanada Puntland oo taageeray odayaashii Xasan Sheekh Maxamuud shaxaadka u aaday. Bal arrintaasna waa isweydiin doonaa. Isimada Harti waa saddex, inta kalena dee waa iska raacayayaal. Saddexdaas laba ka mida waa lafdhabar, waana meesha madaxweynaha laga rabo. Hadduu maanta awood ku maquuni karo Puntland ama uu noo sheegan karo isimadii baan kala wareegay Saciid Cabdullaahi Deni, waxaan ka rabnaa suldaanka Warsangeli iyo garaadka Dhulbahante. Ma keeni karayaa? Barnaamijka ayaan ku iftiiminayaa kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo intuu barnaamijku socdo macluumaadka ugu dambeeya qorshihii duulaanka Puntland, qorshihii loolanka siyaasadeed maamulada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo damicii Jubbaland halka uu ku dambeeyey, gobolka Gedo iyo duulaankii la qorsheynayey, xaaladaha madaxtooyada dhexdeeda ka taagan ayaan dhinac walba ka egi doonaa. Kusoo dhowow mar kale YouTube-ka Aftahan Production. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe ii saar. Haddaadan ku cusbayna, mahadsanid. Si aad ula jaan qaaddo barnaamijyada aan soo gudbiyo, qofka koowaad noqo oo channelkan subscribe saaro, insha Allah. Soo dhawaada. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ku jiraa maalmihiisii ee sakaraadka siyaasadda. Muddaxileedkaagu markuu sii dhammaanayo, waxaad ku jirtaa maalmihii sakaraadka siyaasadda la yidhahdaa. Aaday u dhib badan tahay inaad waalato, wax yar ayaa kaaga dhinaanaya. Maxaa yeelay sida been lagugu sheegayo, lagugu sheegayo, lagugu sheegayo ayaad is arkaysaa marka ugu dambeeya adigoo kaligaa meel cararaya. Waana waxyaabaha laga waalo ama lagu waalo siyaasiga kursiga jecel, sida aad ka dheehan karto dhaqdhaqaaqa maanta socda. Bal nuxurka ayaan rabaa marka inaan idinka dabageeyo 48-kii saac ee ugu dambeeyey iyo qorshihii Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaan goordhow gudageli doonaa isimadii dhaqanka ee madaxweynaha ballanta ka qaaday oo lacagta siiyey, bal hadday wax hirgaleen saacadaha soo socda, bal hadday wax qaban karaan, bal Puntland hadday wax ka bedeli karaan, iyo 24-kii saac hadday wax qabteen, intaba waan idinla wadaagi doonaa. Isimada sida gaarka loo raadinayo waa Boqor Burhaan, waa Garaad Jaamac, waa Suldaan Saciid. Waxaa ballan qaaday rag culus uu ka mid yahay taliyaha booliiska, wasiirka dekedaha Jamaal Maxamed Xasan. Bal iyagana xaalkooda maxaa kasoo naasacadaaday?
Arrinta Puntland baan aad u iftiimi doonaa. Weerarkii Jubbaland baa idinku soo socda oo isaguna halka ay xaaladdu taagan tahay aan iftiimi doono. Balse waxaan rabaa inaan ku hormaro maamuladii gacanta Xasan Sheekh ku soo haray. Lafta Gareen waaba galbadaye, Hirshabelle iyo Galmudug maxay natiija oo ay leeyihiin? Madaxweyne Qoorqoor waa ninka ugu adag ee Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo hadda uu ku dhiiran layahay. Mar hore ayuu liqay Cali Guudlaawe. Sababta Cali Guudlaawe dhaqsi loogu liqay, Qoorqoorna loo liqi waayey, waa soo koobaya. Qoorqoor Galmudug wuxuu ka qabtay wax muuqda oo reerkan Habargidir ay ku qanceen, qabaa'ilada kale Galmudugna ay ku ammaani karaan. Laakiin Cali Guudlaawe wuxuu dhulka la galay sumcaddii Hirshabeelle. Hiiraan mar horay galbatay, Shabeellada Dhexena wax uu ka qabtay haba yaraatee ma. Waa maamulka keliya ee aan awoodin inuu marti qaado wafuud Soomaaliyeed, iskaba daa mid ajnabi. Meel lagu geynaya male maanta haddaad marti u noqoto Hirshabeelle oo aad tagto Shabeellada Dhexe. Kaa waa fashilmay. Xataa haddii madaxweynaha uu taageero iyo hadduusan taageerinba, Cali Guudlaawe waa galbaday, kaas dood badan kuma dhex jirto. Qoorqoorna Habar Gidir baa hadda derbi ka dhigaysa oo leh war naf nooga dambaysa. Qoorqoor ma jiro, Qoorqoor waa iska jookaro, maska madow Habargidir magacaasay u bixisayoo hadba dhinac ayuu ka dagaalami karaa. Laakiin nin maqaar saara oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga sacbinaya ee berrito reerka ka tuuri kara albaab walboo qariba ayaa la yidhi ha laga fiirsado, taasoo micnaheedu yahay musharaxiintii madaxweyne Xasan Sheekh uu watay suuq badan inaysan ku dhaxal lahayn beesha Habargidir. Laakiin mid aniga iga qora, Xasan Sheekh Qoorqoor ma qaadanayo wax walba haddaad sheegtaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Qoorqoor inuu meesha ka saaro waddo kastuu u maraya. Waxa wax diidanna waa Xasan Sheekh ee Qoorqoor maaha. Qoorqoor wax kasta oo Xasan Sheekh uu ku qanci karo diyaaru u leeyahay, laakiin ninka diidan ee wax walba ka soo horjeeda ee aanan aqbalin waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa yeele ninkan wuxuu og yahay siduu u galay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ninkii Farmaajo dhulka la dhacay, adigu ma aamini lahayd? Qoorqoor waa masiibo. Almuhiim, Xasan Sheekh waxaa la joogaa maalmihii uu kala xulan lahaa musharaxiinta uu ku bedeli doono Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe. Ninku waa ballan badan yahay madaxweyne Xasan Sheekh, marka waana ballan furasho badan yahay. Ballantana waa kaaga baxaa, cid ka ballan badanna ma jirto. Intaas haddaad ii qabato, intaasaan kuu ballan qaadaya. Arrintaas haddaad iga furdaamiso, arrintaanaan kuu ballan qaadaya. Waa la fududahay ballanta, laakiin fulistaa la adag. Inuu fuliyo aaday ugu adag tahay. Marka hadda meeshii ugu xumayd bay ka maraysaa. Hadduu yidhahdo hebel baan wataa, Galmudug u wataa, inta kale ayaa kasoo horjeesanaysa. Hadduu yidhahdo hebel baan Hirshabeelle u wadaa, inta kale kasoo horjeesanaysa. Hadduu yidhahdo Koonfur Galbeed hebel baan u wadaana, inta kale kasoo horjeesanaysa. Xaaladdu waa qasan tahay. Xilligan aan kula hadlayo barnaamijku live yahay, madaxtooyada Villa Soomaaliya waxaa ku sugan Xuseen Sheekh Maxamuud oo musharax Koonfur Galbeed u taagana, Sheekh Aadan Madoobe oo musharaxa labaada, waxa weheliya waa madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamsa. Fadhiga xilligan aan kula hadlayo madaxtooyada Villa Soomaaliya ee afargeesoodka ah, oo dhinacna ay Villa Soomaaliya tahay, dhinacna ay tahay musharaxiin Koonfur Galbeed u baahan, waxaa laga rabaa madaxweyne Xasan Sheekh inuu caddeeyo, ilaan waa maamulka koowaad ee doorashadu ay ka bilaaban doonteen, ma Aadan Madoobaa samraya mase Xuseen Sheekh Maxamuud baa samraya? Waxaa laga rabaa Xasan Sheekh inuu yidhahdo musharaxa aan wato waa Aadan Madoobe ama musharaxa aan wato waa Xuseen Sheekh Maxamuud. Ma quusanayo Aadan Madoobe. Wax badan bay madaxtooyadu dee wejiga ka dadbatay. Xasan Sheekh wax badan buu wejiga ka dadbaday oo runta uunan u sheegin, laakiin ma quusanayo. Laga yaabee dadaalkan inuu ku guulaysto oo Aadan Madoobe uu noqdo musharax madaxtooyada ee wato. Ilaan dadaalku markaad badiso badiso, guushu ma dheeraanayso, iska soo dhowaanaysaa. Bal aan aragno go'aanka ugu dambeeya madaxtooyada Villa Soomaaliya, cidda u tartami doonta xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Annagu muddaxileedkii golaha shacabka inuu dhammaaday waa wada qirnay, soo maaha? Madaxweyne Xasan Sheekhna wuxuu diyaar u yahay kalfadhiyadii golaha shacabka baarlamanka inay sidoodii u socdaan. Guddoomiye gola shacabaa la dooran doonaa, waa la shaqay doonaa, waa la iska joogi doonaa. Golo baarlamaan oo muddaxileedku ka dhammaaday ayaa iyagoo xildhibaan mushaar qaadan doona. Laakiin sababta aan hadda ugu soo celinayo warbixintaas ma taqaanaa?
Walaalayaalow, musharaxiin mucaarada oo xildhibaanada ka mid ah jira, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Shariif Sheekh Axmed, waxaan ka rabnaa muddaxileedku waa dhammaaday. Warbaahinta hor imaada, annaga xildhibaanadan ka mid nahay dhaha, muddaxileedku waa naga dhammaaday, sidaa darteed xildhibaanadii baarlamankana muddaxileedku waa ka dhammaaday, annaguna xil ma hayno oo xildhibaan ma nihin. Waxaan ka rabnaa dhammaan mucaaradka xildhibaanada ku jira, laba iga daaye, la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan idinka dhegaysan maayo. Xildhibaanada mucaaradka la jooga iyo siyaasiyiinta xildhibaanada kamida ee mucaaradka ah, mana tusi kartaan idinkoo xilkii bannaanka ka istaagay? Ilaan waxaan ogahay xildhibaano badan ayaad gacanta ku haysaan. Bannaanka soo istaaga, wax kala ha dhihinina muddaxileedkii waa dhammaaday, nolosha muddaxileedku waa u dhammaaday, annagaa kamida, annagana mac salaamo. Intaasaan idinka rabnaa, intaasaan idinkaga fadhinaa. Laakiin haddaad rabtaan inaad mushaarkii sii qaadataan, warbaahinta markaad timaadaanna adigoo Daahir Amiin Jeesow ah iyo guud ahaanba xildhibaanada mucaaradka inay meediyaha ka dhahaan muddaxileedku waa dhammaaday, iyaguna aynan dhihin war annagaa iska bilaabaynaa. Waa in mucaaradku ay yidhaahdaan, Daahir Amiin Jeesow waa nin mucaarada, inuu banaanka soo istaago, war aniga kursigayga xildhibaanka waa dhammaaday, xilkii waa dhammaaday. Intaasaan ka rabnaa. Laakiin haddaad aamustaan berri 14-ka bishaan idiin fadhiyaa, haddaad aamustaan micnaheedu wuxuu yahay inaad rabtaan mushaarkii xildhibaankana inaad qaadataan, annagana aad noo jishaan inaad tihiin mucaarad. Idinka yeeli mayno. Runtaan rabnaa. Maanta xukuumadda waa jilicsan tahay, si sahlan ayaad uga hoos bixi kartaan. Maanta meel kasta waa idiin fudud tahay. Laakiin iga daaya la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan. Mushaarka xildhibaanadaan qaadanaya, haddana mucaaradaan ahay, haddana dadkan u sheegaya muddaxileedku waa dhammaaday, haddana anigu ma qirayo, ma dhahayo. Bal hadda haddii Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu soo fariisto uu yidhaahdo muddaxileedka golaha shacabku waa dhammaaday, isaga muu go'aan qaato oo yidhahdo war xilkii waa kanaa, war muddaxileedkaygu waa dhammaaday, war dadkaygan kursi u raadsanayaa, noo bilaaba. Puntland iyo Jubbalandna waxaan ka rabnaa golihii baarlamanka inaad bilowdaan. Haddaanan ficil lala imaan, Xasan Gurguurta idinkama joogayo, waa idinku soo soconaya, waa idin dhibaataynaya. Laakiin marka aad go'aan qaadataan wuu idinka baqaya. Golaha shacabka baarlamanka muddaxileedku waa dhammaaday, mucaaradkan jawaab uga fadhinaa. Waayahay, aan u gudagala marka. Niman isima ah oo gobolka Bari ka yimid oo Puntland ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la kulmay. Say lacag uga cunaan may rabeen ma ogi, ma runay ka ahayd ma ogi. 24 saac Puntlandaa gilgilaynaa ay dhaheen, gilgilaynaa ee noo dhib lacagta, noo dhib. Waa la siiyey lacagtoodii. 24 saac mar hore dhamaatay. Ilaa iyo hadda Puntland gilgilatay waa ma arag. Puntlandaan gilgilaynaa 24 saac ay qabsadeen, mar hore 24 saac dhamaatay. Puntland gilgilatay oo laga dareemay odayaashii gobolka Bari ka yimid oo kista soo qaatay waa waaye. War ileen Puntland saa uma jilicsana, ma jilicsana. Puntland dad gaamroobay baa gadaal u fadhiya. Madaxweynuhu micno badan ma laha, laakiin jiritaanka Puntland baa ilaalo gaara leh. Qofka marka ilaashanaya magaca Puntland ayaa ka tiro badan inta hamigooda iyo aqligoodaba ku egyahay Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni. Wardani beriyuu baxayaa, kursi madaxweynuhu heli karaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ama muddaxileedkiisa iska dhammaan karo, waa iska tegi kariyaa, laakiin waxa soo haraya oo kayd idiin noqonaya waa Puntland. Ilaa iyo hadda lama haya marka dhaqdhaqaaq yar oo salka ku haya bal madaxtooyada iyo qorshaheedii waa la waayey. Midda kale waxaa cajiiba oo aniga aad ii soo jiitay, ciidamadii lalahaa Puntland baa ciidamada dowladda federaalka ku dhex beeranna wax dhaqaaqaya lama hayo, lama hayo. Afar gubatay aadaraad waa gaardinayeen, annagoo ciidanka xoogga dalka qaybta hee ayaa nahay. Isu dhamaatay. Wax ay ka bedeleen arrintii Puntlandna waa la waayey. Goodintii Jubbalandna maxaa ku soo kordhay? Sootii la dhaaranayay. Aaway ninkii laga soo daayay xabsiga Etoobiya, Cabdirashiid Janan? Maxaa Gada loo aadi waayey? Ma dadkii Gada deganaabaa aqliyaystay oo iska diiday inay noqdaan ma liibaanayaasha lagu liibaan? See wax u jiraan? War halkee bay iska qaban la'dahay siyaasadda? Gadana looma dhaqaaqin, Puntlandna waa lagu soo fashilmayo, way muuqataa.
32 maalmood, 31 maalmood ay arrintan ku socotaa, waxba gacan laguma hayo. Waxaan rabaa marka inaad runta ogaataan, ogolaashaa madaxweyne lagu joogaa lagu noqdaa, kibir iyo weerar iyo dagaal waa uun lagu jabo. Waxaa xaqiiqo ah inuu Xasan Sheekh dagaal diyaar u yahay. Waxaa xaqiiqo ah in been loo sheegay oo dhagaha si looga naarayo oo lalahaa warniyu libaaxaa tahay, laandheeraa tahay, waxaad doontaad samayn kartaa, ha u joojinin. Waxaan ka baqayaa maalmaha nagu soo aadan madaxweynihii oo keligii ordaya inaan aragno. Dadkan waa ka waaleen Madaxweyne Xasan Sheekh, dadkan way ka waaleen. Waxayba leeyihiin madaxweyne hore u soco, madaxweyne waxba kaagama dhinna, madaxweyne dhaqa. Odaygu wuxuu is arki doonaa mar dhow isagoo cidlo taagan, cidlo oo wallahi ah. Allo salaamuraha waxay ku soo kordha guud ahaanba xaaladaha taagan ee siyaasadda dalka. Isha ku hay YouTube-kan Aftahan Production. Nabadgelyo.